الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkani waa casharkii 19aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 263 ilaa aayadda 272 ee min suurati Albaqara. Allah wuxuu yihi subxaanah: qowl macruufu wamagfirat khayru min sadaqatin yatbacuha adaa, wallahu ganiyun xaliim. Qowlun erey, macruufun wanaagsan, wamagfiratun iyo dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, yatbacuhaa uu raacay adan dhibaatayni ay raacday. Wallaahu allana haniyun alla deeqsiya weeye, hodana, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyayow, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna, bilmanni mana sheegasho, wal adaa iyo dhibaatayn, ibtaalan burin ha burinina, burintaasoo ka ibtaali aladii kii burintiisii la mid ah, yunfiqu bixinayay, maalahu maalkiisa bixinayay, ri'aa'a annaasi dadka istusintooda daraaddeed, walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Famathaluhu kaa mathalkiisa, tusaalihiisu, ka mathali safwaanin dhagax oo kale weeye, dhagax sibsiba oo kale weeye, dhagax oo calayhi korkiisa ay ku sugan tahay turaabun ciid, oo fa asaabahu uu asiibay oo ku da'ay waabilun roob mahiigaana, oo fa tarakahu uu ka ahaysiiyey saldaa mid mudhuxsan oo sibsiba. Laa yaqdiruuna ma karaan calaa shayin waxbaba mimaa kii ka mida kasaboo ay kasbadeen ma helaan aakhiro. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qolyaha alkaafiriina gaalooba. Maniga iyo adaha, mana sheegashada iyo dhibaataynta qofkii wax la siinaya la dhibaateeya, waxaynu soo sheegnay inay sadaqada dee barakada ka qaadayaan oo burinayaan. Mar hadday saa tahay, waxaa dhaantaa intaad sadaqa bixin lahayd oo mana sheegasho raacin lahayd ama qofkaad wax siisay aad erey xun ku odhan lahayd oo ku dhibaatayn lahayd, waxaa dhaanta adoon waxbaba bixin ee qofkaa hadal fiican ku yidhaahda, qowlu macruuf, hadal wanaagsan ku yidhaahda. Marka hadalka wanaagsani muxuu noqonayaa? Inaad si fiican ugu cudurdaarato iyo inaad u ducayso oo tidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa khayrka ha kuu fur. Qowlka macruufka ah ayaa kan dhaama sadaqa kuwaa la raaciye dhaama, maxaa yeele isaguba waa sadaqo. Alkalimatu ayibatu sadaqa ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix Muslim. Kelmadda wanaagsane qofka aad ku tidhaahdaa waa sadaqad weeye. Waxaa la mid oo iyaduna sadaqada oo iyana ajar laga helaya, qofka miskiinka ahee baahan ee wax ku weydiisanaya, waxyaabo qaladaada oo aadan jeclaysanay hadday ka soo fulaan inaad saamaxdo, waa maqfiratu, inaad iska cafido. Oo waad aragteen oo had iyo goor dadka dee dadka wax weydiistaa waa waxoogaa waxaa laga yaabaa qofku inuu xaraj yara dareemo. Qaar baa kugu dhegdhegaya oo gacmaha ku qabsanaya, waad aragteen ciyaalka. Qaar baa kugu ilxaaxinaya, kugu celcelinaya, kugu soo noqon noqnoqonaya. Qaar baa markaad wax u diidda ama wax kaa waayo kuba caayaya oo ku aflagaadaynaya. Qaar baa haddii maaragta albaabka guriga kugu soo garaacaya, hurdo kaa toosinaya ama teleefon kugu soo dhufanaya. Markaad xanaaqdo, waxba inaadan la dagaalaminoo aadan dagaaline aad iska dulqaadataa la doonaya. Waa maqfiratu. Dulqaadashada aad u dulqaadatay dhibaatada kaa soo gaadhay miskiinka iyaduna waa sadaqad, iyaduna waa sadaqadoo ajar baad keenaysa. Marka inaad miskiinkii hadal wanaagsan tidhaahdo, wixii dhibaatay kaaga soo fulayna u dulqaadato ayaa ka khayr badan inaad wax siiso oo dabeetana aad habaar iyo lacnad ka dabageyso ama aad madna sheegasho ka dabageyso. Maxaa yeelay ereygaa wanaagsan ajar baad ka helaysaa. Laakiin sadaqadaas saddex qolo waxay bixiyaan sadaqa ajar kama helaan. Oo waa saddexdee? Waa saddexda aayaadkani sheegeenoo waa qofka mannaanka ah ee sadaqadiisii ku manno sheegta.
Iyo qofka mu'diga ah ee sadaqadu dadka siiyey ku dhiba, iyo qofka muraa'iga ah ee Ilaahay dartii baan waxba u bixinayne, ri'aa'a annaas, Ilaahay dadka dartii, dadku inay arkaan istusin daraaddeed, ha lagu yidhaahda waa deeqsi, saas wax u bixinaya, waxba kama helayaan. Marka qoladaas kan dambe isagu waaba gaalo. Waxaan jeeda aayadda hadda say u dhigtay, waxaa lagu tilmaamay waa mid gaal ah oo aan Ilaahay iyo aakharaba rumaysnayn. Waxaanuu bixinayana wuxuu bixinayaa ri'aa'a annaas. Ka noocaasa sida uusan ajarkiisa sadaqa uga hel, sadaqadiisa ajar uga helaynin, ayaa kii sadaqadiisa mana sheegasho raaciyey ama ada raaciyeyna aanu ajar uga helaynin. Waad ujeedaa, waa la isku shabahay labadaas, kuwaas waa isku qol weeye. Markaa sida saxdii waxa weeye, wax bixi, waxaad bixinaysana Ilaahay dartii u bixi, mana sheegashada ka ilaali. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qolyaha aan jannada gelin ayuu ku daray qofka sadaqa bixiya ee dabeetana mana sheegta. Mannaanun wa mudminun bilkhamr wa mukadibun bilqadar, saddexaas jannada ma galaan. Qof sadaqa la baxaa oo sadaqadiisa ku mana sheegta, iyo qof mudminun bilkhamri ah oo khamriye caba, sarkhaan ah, iyo qof qadarkaba beeniyey oo Ilahay qadarkiisa qadihiisa beeniyey. Saddexaa jannada waa loo diiday, waa laga ilaaliyay. Qawlun, erey, macruufun, wanaagsan, hadal wanaagsan inaad iska tidhaahdo, qofkii ku tidhaahdo Allah ina siiyo, Allah inoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo, hadal wanaagsan. Wa makfiratun, iyo dhaafid aad u dhaafto oo wixii kaaga soo fulay aad dhibsatay aad iska saamaxdo ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqad, sadaqada oo yatbacuhaa uu raacay, la raacsiiyey, adan, dhibaato, dhibaatayn la raacsiiyey. Wallahu allana haniyun, alla hodana weeye oo xaliimun, dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tubdiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha ku burinina, bilmanni, mana sheegasho, waladaa, iyo dhibaatayn aad ciddaad wax siiseen dhibaataysaan. Kaladii ibdaalan, marka mafcuul mutlaqa maxduufka ah ayaa laga sifaynaya. Ibdaalan, burin ha burinina, burintaasoo ka ibdaali aladii, kii burintiisii la mid ah, kii burintiisii la mid ah, yunfiqu, bixiyey, maalahu, maalkiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istusintooda daraaddeed. Markaa sida kaaba sadaqadiisu u burayso ee istusinta uu dadka istusinayo darteed ay ugu burayso ayaa maniga iyo adiguna burinaya. Oo walaa yu'minu, aan rumaysnaynba, billaahi, alla, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Famathaluhu, hadda mathalka iyo tusaalaha laga bixiyey, ilaa waxaa la yidhahdaa tusaalaha wax ku caddaadaa. Sadaqadu way buraysaa macnaheedu waa maxay? Sadaqadu way buraysaa, ajarkeedii baa baaba'aya wey, oo qofku maalintuu ugu baahi badnaa ee aakhara uu tagay sadaqadiisa ajarkeedii inuu hele uu doonayey ayuunbuu meeshii oo madhan u tegaya, waxba waayaya. Tusaalaha Ilaahay nagu siiyey waa dhig sida dhagax sibsiba oo almas ah oo ciid yari kor saaray oo roob mahiigaaniyo helay oo ciid yaraydee kor saarayd uu ka nadiifiyo oo ka xalay oo uu ka tegay isaga oo sibsiba oo mudhuxsan. Sida dhagaxa korkiisa aan roobku waxba ugaga tegin ayaa maniga iyo adaha iyo riyaaguna aanay sadaqadaada ajarkeedii waxba uga tegaynin. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu baa leema. Famathaluhu, mathalkiisu kaa tusaalihiisu, ka mathali safwaanin, dhagax oo kale weeye, dhagaxuu calayhi korkiisa ay ku sugan tahay turaabun, ciid, oo fa asaabahu uu asiibay waabilun, roob mahiigaanihi uu ku dhacay, oo fa tarakahu, waa tarakadii bimacnaa walatii kasayara aydan bihansi mubtada wa khabar afcaal tasiirka ahayd wey. Fatarakahu, uu ka ahaysiiyey, salda, mafcuulkii labaad, saldan, mid sibsiba uu ka ahaysiiyey. Laa yaqdiruuna, iyagoon karaynin, awoodaynin, calaa shayin, waxbaba, mimaa kii kamida kasabo ay kasbadeen, wixii ay kasbadeen ee ay la baxeen aakhire heli maayaan. Waayahay, wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, alkaafiriina, gaalada. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, wamathalu aladiina, kuwii, wamathalu nafaqati aladiina dheh, kuwii sadaqadooda mathalkeedu, yunfiquuna, bixinayay, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan daraaddeed, wa tahbiitan, iyo rumayn daraaddeed, min anfusihim, Nafahooda xaggeeda ka ahaatay, ka mathali jannatin, beer bay la mid tahay sadaqadaas, beer bay la mid tahay, beertaasoo birabwatin, meel korraysa ku taalla, beertaasoo asaabahaa uu asiibay waabilun, roob mahiigaaniyo uu ku dhacay, oo fa aatat, dabadeed sii bixisay, ukulahaa, midhaheedii, dicfayni, xaalay yihiin laba jibbaar. Fain lam yusibhaa, haddaanu ku di'in, waabilun, roob mahiigaanihi haddaanu ku di'in, fadallun, fayakfiihaa, waxaaba kaafiyaya, dallun, shuuxa, shuuxa ayaaba ku filan meeshay ku taallo wanaaggeeda. Wallahu allena bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid arka wey. Ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna, inay u sugnaato, lahu isaga, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir iyo wa acnaabin, cinabi ah, beerta oo tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosaheeda, alanhaaru, webiya, lahu, beerta oo lahu uu ugu sugnaaday, fiihaa, dhexdeeda, min kulli thamaraati, midha idaylkood, oo wa asaabahu, walxaal asaabahu, oo iyadoo uu asiibay, isagoo uu ninkaa asiibay, alkibaru, da'dii ay asiibtay, walahu, walxaal lahu, aanay u sugan tahay, duriyatun, carruur, carruurtaasoo ducafaau, taag daran, oo fa asaabahaa, beertii uu asiibay, icsaarun, duufaan, duufaanka oo fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, naarun, dab, faxtaraqat, dabeed gubatay. Ha sidaa miyaa midkiin jecla inay ku dhacdo? Kadalika, kaa isagoo la mida, yubayinu Allahu, alla wuxuu idin caddaynayaa, lakum, idinka, alaayaat, aayadaha ayuu idin caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruun, si aad u fekertaan. Laba mithaal oo cajiib ah, oo midna uu tusaale u yahay qofkii niyad wanaagsan wax ku bixiya, midna uu tusaale u yahay qofkii niyaddu ka xumaato, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala halkan inoogu sheegaya. Qofkii niyo wanaagsan wax kula baxay, sadaqadiisaasi waxay ka dhigan tahay beer ku taalla dhul fiican oo carrasana oo dhul sarreeya ah, oo roob badani hadduu heliyo roob yari hadduu helaba, midhaha beeraha la midihii ay bixiyaan laba jibbaarkeed bixinaysa. Beertaas oo kale ayay ka dhigan tahay qofkan wax sadaqadeeyey ee niyo fiican wax kula baxay, sadaqadiisu kaasay ka dhigan tahay. Bimacnaa waa laga aqbalayaa sadaqadiisiina, waa u aayayaa, waa ka faa'iidayaa, waa loo laablaabaya. Ka kale ee niyad xun wax ku bixiya, mithaalkan dhegayso. Ilaahay wuxuu ku mathalay nin beer lahaa oo beertaas timir iyo cinab iyo midhaha kale ee la cuno oo dhaniba ay ugu yaaleen, oo ay togag iyo webiyo hoos qulqulayeen, kadibna gaboobo oo waayeelay, carruur yaryaroo ducafaana haysta. Xaaladdaa markuu ku sugan yahay waa markuu ugu baahida badan yahay. Isagii dib wax uma tabcan karo, carruurtiisiina awood ma laho, wax uma tabci karto. Xaaladdaa isagoo ku sugan, isagiina waada ayaa duufaan dab wata ayaa beertii qabsaday, kadibna beertii waa gubatay. Kaa waxaa la mid ah qofkii sadaqa la baxay ee islahaa sadaqadaas ajarkeeda ayaad ku intifaacaysaa oo aakhiro helaysaa. Marka uu ugu baahi badan yahay sadaqadiisii ajarkeeda inuu helo, maalinta ugu baahi badan yahay ee uu tamaniyayo ee isleeyahay alleelehe sadaqadaadii dhibkan maanta aakhiro yaalla wax aad kaga baxsato ayaa kaa soo horreeyey, maalinkaasaa sadaqadiisii habaa manhuuran laga dhigaya. Ila niyad wanaagsan kulama bixin. Sida ninkanba maalintii uu beertiisa ugu baahi badnaa ay beertii uga gubatay, ninkasta inkaartaas ugu dhacday, ayuunbaa ninkii niyadu ku xumaatana inkaartaas ugu dhacaysa. Marka niyada waa in lagu dadaalo. Camal kastoo aad samaynayso Ilaahay dartii iyo allaad wax kaga heshid mooyaane, bini aadam iyo ha lagugu ammaano iyo wax kale iyo niyadaada soo geli. Bini aadam baa la yahay oo kolleyba qofka waa laga yaabaa nafta iyo shaydaanku inay qalbigiisa wax kusoo tuuraan, ee inaad la dagaalanto oo aad iska difaacdo ayaa loo baahanya. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa niyadu muhiimadda ay leedahay, niyadu muhiimadda ay leedahay. Hal camal oo isku mid ah ayay niyadu midna cibaado ka dhigtaa, midna ay macsiyo ka dhigtaa, bimujaradi niya, niyadaa keliya. Shaygaas waxyaabaha mubaaxa ee aad samaynayso, cuntada aad cunaysa iyo hurdada aad seexanaysa iyo ganacsiga aad ku jirta ee shaqaysanaysa iyo waxaasoo dhan, haddaad niyo wanaagsan ku darto, cibaaday noqonayaan, ajar baa lagu qoray. Haddaba waa seexashada aad seexatay, Iyo wax cunidda aad wax cunayso. Zubadku waa ku odhan jiray: laakin idaa nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi lahu ma qad nawa. Laakin idaa nawaa, haddii uu ula niyoodo, biaklihi, cunitaankiisa uu wax cunayo, alquwa litaacati illaah, Ilaahay daacadiisa inuu ugu quweysto, lahu maa qad nawaa, wuxuu leeyahay waxaa u niyeystay. Marka waxa mubaaxa aad ka shaqaysanayso xataa niyad wanaagsan ku dar, daacay ku noqonayaan, cibaaday ku noqonayaan. Marka labada nin waa ujeedaa, mid waliba waxbuu bixiyey, mid waxbuu iska sii horraysiiyey, midna waxbuu helay, midna waxa weeye dee meel midhan buu u tegey. Niyadaana arrintaas Ibnu Cumar oo Ibnu Cabbaas oo kale, mar Cumar uu weydiiyey aayaddan tafsiirkeeda, wuxuu yidhi: waxaa aayadda looga jeedaa qof qani ahaa, wanaagga iyo khayrkana ka shaqayn jiray oo daacada iyo camalka saalixa ah ka shaqayn jiray, markii uu weynaaday ayuunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaa laga leexiyeeyo, uu waddadii naarta ku dhigay oo macaasi iyo xumaan iyo munkar u baydhay. Kaas baa matalkaas ayaa laynoogu tusinayaa. Athar noocaa la mida Cumarna waa laga wariyaa. Aayadduna waxaas cumuumkaasoo dhan waa faa'iidaynaysaa, oo qofku intuu tacab sameeyey oo aakhare u shaqaystay, kadibna ama niyad xun camalkaa uu sameeyeyba niyad xun ku daray ama camal xun ka dambaysiiyey, aayaddu labadaba waa soo gelaya. Wamathalu nafaqati aladiina, kuwii sadaqadooda mathalkeeda, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, ibtiqaa'a mardaat illah. Marka labadaas mafcuulmutlaqa halkan waa ibtiqaa'a mardaat illah, halkii horena mafcuulmutlaq wuxuu ahaa ri'aa'a annaas. Marka labadaasunbaa kala duway wey. Ibtiqaa'a mardaat illaah, raalli Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan daraaddeed ayay wax u bixiyeen, iyo wa tahbiitan, rumayn ay rumaysan yihiin oo ay sugteen Ilahay agtiisa inay wax ka helayaan, tahbiitkaasoo min anfusihim, nafahooda xaggeeda ka ahaaday. Ka mathali jannatin, beer bay sadaqadani la mid tahay, beertaasoo birabwatin, meel korraysa ku taala, meel wanaagsan oo korraysa oo hawo fiican oo ciid fiican bay ku taallaa. Beertaasoo birabwatin, meel korraysa ku taalla, beertaoo asaabaha uu ku da'ay waabilun, roob mahiigaan, roob badani uu ku da'ay, roobka weyn baa la yidhaha waabil. Beer oo fa aatad, dabeed bixisay, ukulahaa, midhaheedii bixisay, dicfayni xaalayhin, laba jibaar inta ay beeraha kala bixiyeen laba jibaarka. Fain lam yusibhaa, haddaanuba asiibin, waabilun, roob weyne haddaanu kuba di'in, fadallun fayakfiiha, dalligu waa shuuxa, fayakfiiha waxaaba ku filanba, dallun, shuuxa ku filan meesha ay ku taalla iyo maaragta. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, kii arka wey. Ayawadu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an takuuna, inay u sugnaato, lahu isaga, jannatun, beer, beertaasoo min nakhiilin, timir iyo wa acnaabin, cinabiya ah, beerta oo tajrii, ay dureerayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, wabiyaal. Waxba mudaaf in la qadaro looma baahna, maxaa yeelay jannada makaankana waa lagu itlaaqaa, geedaha laftoodana waa lagu itlaaqaa. Marka haddii geedihii looga jeedo jannada, geedihii looga jeedo, min taxti ashjaariha inaad halkan tidhahdo uma baahni. Haddaa laakiin dhulkii looga jeedo ayaad u baahnaan lahayd. Marka geedihii looga jeedaana dee meesha wata minta lagu bayaamiyey waaya min taxtiha alanhaar, min nakhiilin minta ku jirta, min taxtiha, hoosaheeda, beerta hoosaheeda ay qulqulayaan, hoosteeda ay qulqulayaan, alanhaaru, wabiyaal, beerta oo lahu isaga uu ugu sugnaaday, fiihaa, dhexdeeda, min kulli thamaraati, midha idaylkood, cinab iyo maaragtay iyo timir maaha keliye, midhaha la cunoo dhan baa ku yaalla. Waay oo haddaa labada maxaa gaar loogu sheegay? Dee way ugu muhiimsan yihiin. Wa asaabahu, labada jumlo waa la xalaynaya. Wa asaabahu, iyadoo xaal uu asiibay, ay ku dhacday, alkibaru, da'diina ay asiibtay. Walahu, walxaal lahu, ayna u sugan yihiin, duriyatun, carruur, ducafaau, taag daran, carruur yaryara u haysta, waa nin waayeelaho duqaho saaxibulciyaal, oo fa asaabahaa, uu asiibay, icsaarun, duufaan uu ku dhaca, uu haleelay, duufaankoo fiihi, dhexdiisa ay ku jirto, naarun, dab, waa duufaan dab wata ayaa haleelay, oo faxtaraqad, ay gubatay. Ninkaasoo kale wey. Kadalika, kaa xaaluu la mid yahay ama kaa isagoo la mid yahay, yubayinu Allahu, alla wuxuu idin caddaynaya, lakum idinka, alaayaat, aayaadka iyo xikmadaha iyo macaanida daqiiqa ah Ayaa Ilaahay idin caddaynayaa bi hadihi alamhila wa bighayr amhiladana uu idin siiyey oo kale. Sida hadda mithaalada idinku caddeeyey wax ayuu wax walbaa laydinku caddaynaya, lacallakum tatafakkaruun, si aad u fakertaanoo maskaxda uga shaqaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya, min tayibaati maa, kiisa kii wixiisa wanaagsan wax ka bixiya, kasabtum, ama kii kiisa xalaasha ah wax ka bixiya, kasabtum aa kasbateen, wa mimaa kiina wax ka bixiya, akhrajnaa aanu idinka soo saaray, lakum idinka, min alardi dhulka. Walaa tayamamuu ha u qasdina, alkhabiida ka xun ha u qasdina, minhu maalka xaaluu ka mid yahay, tunfiquuna xaal aad bixinaysaan, walastum walxaal idinkoo lastum aan ahaadeen aydnaan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad isha isugu qabataan mooyaane, fiihi dhexdiisa aad iska tasaahushaan, isha ka laabtaan. Waclamuu ogaada ana Allaha alla haniyun, alla hodana inuu yahay oo xamiidun la mahadiyo. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin ballan qaadayaa, idinku cabsi gelinayaa, alfaqra faqiirnimo, wayamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i kii foolxumada badnayd ayuu idin amrayaa. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idin ballan qaadayaa makfiratan dembi dhaaf, minhu isaga xaggiisa ka ahaaday, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu alla waasicun, alla deeqdiisu ballaadhan tahay weeye oo caliimun cilmi badan. Yuutii wuxuu siiyaa alla alxikmata, xikmada cilmiga wuxuu siiyaa, man yashaau kuu doono. Waman axadka yuutaa la siiya alxikmata, cilmiga qofka la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kaiira, khayr fara badan baa Ilaahay siiyey. Wamaa yadakkaru mase waana qaataan ilaa ulul albaab, caqliyada kuwa u saaxiibkaa mooyaane wax kale ma waansamaan. Markii Alla inagu soo booriyey waxbixinta ee la ina amray inaynu ka ilaalino sadaqada waxyaabaha burinaya, miithaalana laynoogu caddeeyey, halkanna waxaa layna amrayaa sadaqada aynu bixinaynaa inay noqoto wax wanaagsan oo aynu jecelnahay, waxaynu jecelnahay ee aynu kasbannay inaynu wax ka bixinno ayaa loo baahanya, o aynu iska ilaalino waxa aynu nacno ee ka maaranno ee aan maaragtay aynaan markaa u baahnayn. Taa lama ogola. Aayadduna sabab bay lahaydoo sakaatulfitriga markii la waajibiyey ayaa dadku isku mid maahee, ragga qaar baa intay beerahoodii galeen oo ay kala sooceen geedaha midhaha fiican ayay gaar u sooceen, geedihii midhahoodu xumaanee midhahoodu liiteenna gaar bay u sooceen. Kadibna sadaqadii nebigu ka sugayey waxay ka soo qaadeen geedihii liitay ee aan midhaha fiicnayn ayay ka soo qaadeen sadaqadii. Markaasaa nebigu masaajidka loogu keenay. Markaasaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man jaa bi haada?" Wartan yaa keenay? Markaasay aayaddani soo degtay. Marka cumuuman ama sadaqadii waajibka ha ahaato ama sadaqada sunnaha ha ahaatee, iska ilaali inaad sadaqadaysato. Tan sunnaha abaaba dee la qaato, tan sunnaha waa wax iska tabaruca, laakiin siiba sadaqada waajibkaa waxaad ka dadaashaa inaad dhiibto wax adiguba aadan qaadateen, adiguba haddii lagu siiyo aadan qaadateen, ama isku qabad iyo inaad isha ka laabto ceebtiisa aad ku qaadan lahayd kaa bixinin. Maxaa yeele waxaan adaa iskale, adaa isa siinaya, adaa aakhira iska sii horraysiinaya. Haddii wax wanaagsan iska sii horraysiin. In wax la bixiyo oo sidaa wax loo bixiyaa oo waxyaabahana laga ilaaliyaa waa amarka Ilaahay, waa talada Ilaahayna siinayo, waa naseexada Ilaahay subxaana wa tacala inoogu naseexo si Alla inoogu yeedhayo. In waxba la bixin waayo ama wax xun la bixiyo ama inta wax la bixiyo manne iyo ada iyo riyo la raaciyaana waa tala shaydaan. Ha, shaydaankii waa ku imanayaa, wuxuu kugu waswaas gelinaya waxaan haddaad iska bixiso waxaad haystaaba waa dhammaanaya, ha, waad caydhoobaysaa, faqiir baad noqonaysaa, kaashkaa kugu yaraanaya, hadhow meel alxuquuqu katiir, culays badan baa ku saaran. Marka shaydaanka taladiisuna waa taa, talada Ilaahayna waa taase wax bixi oo dhiiro oo Ilahay dartii wax u bixi weeye. Marka talada Ilahay baynu qaadanaynaa, soo ma? Shaydaanka taladiisa kuma jiro. Waxaa halkaas layna dareensiiyey shayga waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga ee deeqda Ilaahay addoonka uu ku galladaystaa ee looga baahan yahay inuu wax ka bixiyaa maalkoo keliya maaha. Waxaa la mid a oo weliba ka wanaagsan oo ka fadli badan cilmiga. Qofku Ilaahay cilmi siiyo oo cilmi diimeed siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey khayr badan buu siiyey. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala maalka siiyey khayr waa la siiyey, laakiin waxaa ka karaamo badan ka Ilaahay cilmi siiyey. Haddaba kaa maalka la siiyey sida loo amrayo inuu maalkiisa wax ka bixiyo ayaa kaa cilmiga la siiyeyna loo amrayaa inuu cilmigiisa wax ka bixiyo. Nebiguna xadiid buuba ku xidhiidhiyeeyo: laa xasada ilaa fi itnatayn. War wax qofku uu majeerto oo uu kamto oo uu yidhaahdo alla yaa qofkaas oo kale iga dhiga, laba arrin uun baaba la ogolaya, laba arrin uun ayay arrintaasi sax ku tahay. Inaad tidhaahdo alla hebel oo kale yaa iga dhiga, laba meelood unbay sax ku tahay. Oo maxay kala yihiin? Waa qof Ilaahay xoolo siiyeyoo xoolihiisii ku bixinaya khayrka ku bixinaya, iyo qof Ilaahay cilmi iyo xikmad siiyeyoo cilmigii dadka uga faa'iideynaya oo cilmigii fidinaya oo gudanaya. Labadaasunbaa Ilaahay meel sare darajo fiican siiyeyo, darajada ay Ilaahay siiyey la tamaniin karaa oo la odhan karaa Ilaahw iyo halkaa i gaadhsiiya. Aayadda waxaa lagu soo gebagabeeyey aayaadkan: wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Waxa waana qaata oo aayaadkaas iyo xikmadahaas iyo amhiladaas iyo bayaanaadka Ilaahay inoo balballaadhiya waxa uun ku waana qaadanaya oo wax ku fahmaya dadka caqliga leh. Marka qofka caqliga leh ee fariidka ah ee dakiga ah waa qofka waana qaata, waa qofka waansama, waa qofka Ilaahay rumeeya, shareecadiisana qaatee ku dhaqmo, qofkaa weyn. Laakiin qof aan intaa midna samaynin waxa weeye adhigaa har kaga tegey, laa yacrifu kuucahu min buuci. Waxa weeye meel u socday meeluu ka yimi ma kala yaqaano. Wax caqli ah oo wana caqli badna qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan waa dadkan gaalada ahi waa inaga caqli badan yihiin oo waa inaga horeeyaan oo sanaacaadkan iyo tiknolojiyadan iyo waxaan adduunka lagu haysto oo dhan iyagaa sameeyo, iyagun baynu marti uga. Haddii aadba waad samayn kartaa, adigaa kadib dhacay mooyaane. Nin Ilaahay garan waaye, Ilaahay si abuurtay inuu rumeeyo oo raaco oo caabudo garan waaye, oo meeshuu berri u socday ee uu berri tegayo u shaqaysan kari waaye, ninkaas caqli meesha kuma hayo. Marka cidda waana qaadataa waa un ciddaas, waa ciddi caqli leh. Caqligu waa ka Ilaahay ku tusa, Ilaahay xaqiisa kuu hogaamiya, naarta kaa duwa. Caqligaas weeye caqliga macnaha li waa kaas. Laakiin caqli naar kugu shuba muxuu leeyahay kaas? Muxuu yahay xama? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa, kii xalaashiisa wax ka bixiya wey, kii xalaashiisa wax ka bixiya, kii kiisa xalaasha ah wax ka mida bixiya, kasabtum aad kasbateen, ama min tayibaati, kii kiisa wanaagsan wey, kii kiisa wanaagsan, labadaba waa lagu fasiray, kasabtum aad kasbateen. Marka halkaa culimmadu waxay aayaddan u daliishadaan tijaarada iyo ganacsiga in dee ay zaka waajib ku tahay. Aayaddan baa loo daliishadaa, asal u ah. Axaadiidna way jirtaa culimmadu ay u daliishadeen oo u xujaysteen, iyana waa jirtaa. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajnaa aanu idinka soo saaray lakum idinka min alardi dhulka. Kana waxa weeye zakaat alxubuubi wathimaar, waa raashinka dhulka ka soo baxay zakadiisa. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida, ka xun ha u qasdina, minhu kaa la soo sheegay xaaluu ka mid yahay, madkuurkaa la soo sheegay, xoolaha la soo sheegay xaaluu ka mid yahay, kiisa xun ha u qasdina. Tunfiquuna xaal aad bixinaysaan oo sadaqadaysanaysaan. Walastum walxal lastum idinkoon ahaadeen, idinkoon ahayn biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa haddii laydinba siiyo, ilaa an tuqmiduu inaad isha ka laabaysaan mooyaane fiihi dhexdiisa oo aad ceebtu leeya iskaga qaadanaysaanoo iska tasaahulaysaan. Waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun, alla hodana inuu yahay oo xamiidun la mahadiyo. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum, marka Ilaahay sidaa idiin amrayo inaad wax la baxdaan, shaydaan baa halkan taagan oo isaguna waxbaha bixintaa ku haya. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, gaaja iyo faqri buu idin yaboohayaa. Halkaasuu kaa tusaya adoo caydhoobay oo gaaja adiga carruurtaad ugu dhammaateen. Wayaamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, ta foolxumada badan. Waa macsiyo kasta oo macsinimadeeda foolxumo ay usii dheer tahay, waa zinada. Culimada qaar baa halkan waxay ku fasireenba waa bakhiilnimada, waana luqad carabiyana way ka mid tahay in fuxshiga bukhliga lagu fasiro. Waayahay, bilfaxshaa'i tii foolxumada badnayd buu idin amraya. Wallahu allana yacidukum wuxuu idin ballanqaadayaa makfiratan, dembi dhaaf, minhu alle xaggiisa ka ahaaday, oo sadaqada dembi dhaaf aad ku helaysaa, wa fadlan iyo dheeraad Oo markaad wax la baxdaan, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay baa kuu bedelayo, bedelkeedii ku siinaya. Maa naqasat sadaqatu min maal. Yuutii wuxuu siiyaa Alle alxikmata, cilmiga wuxuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono. Cidduu doono ayaa Ilaahay xikmadda iyo cilmiga u fura. Waman axadka yu'ta la siiyo alxikmata, xikmadda qofka la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kaiira, khayr fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waaya wamaa yadakkaru, mase waana qaato oo kuma waana qaato, ilaa ulul albaab, caqliyada kuwa u saaxiibkaa mooyaane. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin. Wamaa anfaqtum, waxaad bixiseen, waxaad bixinaysaan oo min nafaqatin sadaqa ah, aw nadartum, ama aa ku nadarteen oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha Alla yaclamuhu, waa ogyahay. Ilaahay waa la socda, waa ogyahay. Hadde waxaa laydin soo faray sidii wax loo bixin lahaa iyo qaabka wax loo bixin lahaa iyo wixii la iska ilaalin lahaa iyo wixii o dhan baa lasoo sheegay. Marka inaad amarkaas siduu yahay u qaadateen iyo in kale oo aad meel kala derderteen, Alla waa ogyahay wey. Wamaa lildaalimiina, dulmi falayaalka uma sugnaanin, min ansaarin, wax gargaarayaala ma leh. In tubdu sadaqaati, in tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaanoo si muuqata u bixisaan, fa nicima, waxaa wanaagsanaaday, ma shaygaasaa wanaagsanaaday, hiya waa nicmo muujinteed. Wain tukfuuha, haddaad qarisaan, oo wa tukfuuha, haddaad qarisaan, oo wa tu'tuuha, aad siisaan, alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, Alla waa dhaafayaa, cankum idinka, min sayi'aatikum, dembiyadiinna wax ka midana waa dhaafayaa oo wixii xuquuq bini aadam aana ku jirin. Wallahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, mid u xogagaala weeyaan. Sadaqada faralka ah, sadaqada in si muuqato loo bixiyo iyo si qarsoon in loo bixiyo, qofkaad wax siinaysay iyadoo cid kale ku arkayso inaad wax siiso iyo iyadoo si qarsoodiya inaantaad u yeedho aad siiso, iyomaa fadli badan? Culimmadu waxay yidhahdeen asalku waxa weeye waxaa fadli badan sadaqatu sirri baa fadli badan. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, min asabcati aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh, wuxuu ku daray: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mida toddobadaa Ilahay harkiisa harsanaya qof sadaqa la baxay oo sadaqadii uu la baxay ee uu gacanta midig ka dhiibay aanay gacantiisa bidix ogaanin. Bimacnaa haddii uu qof gacantiisa midig taagan uu sadaqa u dhiibay u siinayo, ka midigtiisa taagan wuu ka qarinaya. Ama haddii laga soo qaadi lahaaba gacantiisa bidix wax caqli lahoo wax garanaya ama wax arkaya haddii laga soo qaadi lahaa, siduu sadaqadaa u bixinayo midigtiisu waxay bixinayso bidixdiisu ka qarin lahaa. Yacni qofka sidaas ah ayaa fadiiladaasu leeyahay oo toddobadaasu ku jira. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatu siri tudfiu ghadaba rabbi. Waa xadiid saxiixa. Sadaqada sirta ah ee qarsoodiga loo bixiyaa waxay bakhtiisaa Ilaahay cadhadiisa. Yacni qofka cadhadii Ilaahay u cadhooday ciqaabkii ka dhalan lahaa ayay ka dudaa oo ka badbaadisaa. Asalku markaa sadaqadii si qarsoodiya in loo bixiyo wey. Laakiin hadday faa'iida ku jirto, xikmadi hadday ku jirto markaas, oo xikmadii maxaa ka mid a? Waxaad is leedahay dadku ha kugu daydaana, dadka u horraanqaad. Marka waxaad soo gelaysaa man sanna fi lislaami sunnatan xasana, sida xadiidka sababkiisuba ahaa: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, ayaad soo gelaysaa. Haddaad u horraan qaado, dadka khayrka tusto oo dadku khayr kaaga daydaan, ajarkaagiina waad leedahay. Qof kastoo khayrka kaaga daydayna ajarkaa loo qoray mid lamida aadna lagu qoraya. Marka taasoo kale waa maslaxad sadaqadii loo muujin karo. Waxaa ka mid ah masaalixa loo muujin karo inaad ka baqayso suu'u danni, in mala xun meesha uu yimaado, oo haddiiba weligaaba adoo wax bixinaya lagu arki waayo, dee waxaa laga in lagu yidhahdo: war waa maanicu zakaaba kan, zakadaba ma bixiyo. War horta maaragta weligii soo wax bixinaya ma arag. Marka haddii maaragta dee halis baa laga yaaba inaad gasho. Markaasoo kale waxaa la yidhi waxaa fiican inaad muujiso. Asalku waa sidaas, laakiin asalku waxa weeye inaad tir. Culimada qaarna way kala qaadeen oo waxay yidhahdeen sadaqada faralka ana waxaa waajiba in la muujiyo, sadaqada sunnaha ana waa, cafwan, sadaqada faralka ah waxaa fadli badan In la muujiyo sadaqada sunnahaana waxaa fadli badan in la qariyo oo la siraysto ayaa fadli badan. Wallahu aclam. Wamaa anfaqtum, waxaad la baxdaanoo min nafaqatin sadaqa ah, aw nadartum, ama aad ku nadartaanoo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha alleh yaclamuhu, waa ogyahay. Waxa aad ku nadarteen Ilaahay waa ogyahay oo kama qarsoona. Inaad hadhow siduu ahaa u oofisaan iyo in kale Alle ka qarsoomi mayso. Wixii sadaqadee aad la baxdaanna si sharciga waafaqsan inaad u bixiseen iyo manne iyo ade iyo riye inuu ku jiray, mid xun inaad bixisay iyo midka wanaagsan inaad bixisay, intaba Alle kama qarsoona. Ku xisaabtama. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugna, min ansaar, wax gargaarayaala malaha kuwaas. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka aad bixinayseen haddaad muujisaan, fa nicimmaa hiya, fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, maa shaygaasaa wanaagsanaaday. Saa ciraabka ugu dhowaasaa maada inaad tidhaahdo waa macrifo bimacnaa ashay ah, jumladuna waa khabar muqadama, hiyadana waa maqsuus bilmadxi o mubtada muahar. Hiya waa sadaqa muujintaas, ibdaa'uha mudaaf baa iyadana ka xadf. Fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, maa shaygaasaa wanaagsanaaday, hiya waa sadaqadoo la muujiye. Wain tukfuuha, haddaad saqarisaan oo watu'tuuha, aad siisaan sadaqadii, alfuqaraa'a, fuqarada aad si qarsoodiya u siisaan, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Oo muxuu ku khayr batay? Dee kanaa in liannahu abcadu min alriyaa. Ha riyaagii aynu sheegaynay maanta laga soo digayey, sadaqadii iyadoo lagu arko inaad bixiso dadku ku ogaadaan iyo iyadoo si qarsoodiya inaad u bixiso, inaad si qarsoodiya u bixiso ayaa riyaaga ka fog. Saasuu khayriyada ku helay. Wamaa tunfiquu wayukafiru, alla waa idiin dhaafaya, cankum idinka, min sayi'aatikum, dembiyadiinna wax ka mid ah. Mintan culimada qaar baa yidhi waa zaa'id, sida Abilbaqaa Alcakbari oo kale, laakiin waa laga fiican yahayo. Minta waxaa la yaqaanaa nafyigaa lagu siyaadiya, wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakirata kamaali baaqi min mafar. Marka minta tabciidiya ka dhig. Dunuubtana qaar waxaa la dhaafaya sadaqada, wixii dunuubee sadaqada lagu dhaafaya waa wixii markaa xuquuq bini aadam uusan ku jirin. Wixii xuquuq bini aadam ku jiray iyadu towbay u baahan tahay iyo qofkii in laga xalaashado. Wayukafir alla waa idin, wayukafiru alla waa idinka asturaya, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, dunuubtiisa, dunuubtiina wax ka mid ah. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiir, mid u xogaala weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.